Xajku nebigu wuxuu yahdimu maa qablah, wixii xajka intaa markaa gudanaysa wixii ka horreeyey oo dembi ah oo kaa dhacay ayuu xajku tirtirayaa, haddii xajku uu yahay xaj loo gutay si waafaqsan shareecada Islaamka. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man xaja, qofkii xajiya oo falam yarfuth walam yafsuq, xajkiisa wax maaragtay ku tacalluqa maaragtay waxyaalaha muqadimaadka jamaaca ama galmada iyo waxyaalaha lamidkaa iyo waxyaala fisqi ah oo daacada Ilahay in laga baxa ah aan ku dheehin xajkiisa, aan dhex gelin, rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, waxa uu xajka ka soo laabanayaa isaga oo daahir ka ah dunuubta oo dhan sidii maalintii hooyadiisa ay dhashay. Marka waana fadli aada u weyn. Imaam Xaafid Ibn Xajar marka uu fasirayay wuxuu yidhi dembi dhaafkaas Ilaahay uu yidhi qofku wuxuu xaj ka soo noqonaya isagoo loo dembi dhaafay ilaa uu ahaado sidii maalinta hooyadiisa ay dhashay, wuxuu ku xiran yahay sida shardiga la sheegay, cadamu alrafath waalfusuuq, inuusan qofku uusan ka dhicin wax maaragtay dembi ah uusan ka dhicin, iyo rafathkuna waxaa lagu fasiray galmada iyo waxyaalaha galmada hordhaca u ah, fisqiguna waa macsi, waa inaysan ka dhicin qofku, waana inuu u guto xajkiisa si waafaqsan sunnadii nabigeena sal Allahu alay wasalam, maal xalaalana uu ku xajiyey.